Marka waqti ma la siiyey inay qaataan ninkii dee boorsa
Saacaddaa ilaa saacaddaa lama dhihin. Waxaa la yidhi nin walba dhaqaaq, kii jiifow kac, kii taaganow dhaqaaq, kii Ah, kii socdo orod.
Kii socdo orod.
Mayna odhanin Dhabuubka iyo Binishaangulka, mayna odhanin Tigreeg iyo
Haddee reer Puntland Benishangul iyo mayaa kala garanaya? Ethiopia Ethiopian buu yahay.
Ethiopian markuu Ethiopian u yahay, tuhun weyn oo waxaa jira ah in wax alla wixii Wardheer iyo Galaadi iyo Hiblaayo iyo Fiiq iyo Qabdaha ka yimaada inay Puntland Ethiopia u taqaano. Waa Muslim, waa Soomaali, waa hebel, waa qabiil, waa intaasoo shuruud meel lagu kala hadhaa ma jirto. Tanna waa la wada dhuuqi, kolba tii nabada la wada dhuuqi, kolba tii beriisku ka shidan yahay la wada cuni. Haddii uu Wardheer beriisku ka yardamo oo dab ka damo, ka Garow ka shidan baa la wada cuni.
Haddii la wada cunayo waxaa dhici
Wiilkii ciidanka ahaa New Police buu ahaa. Jigjigu New Police ka ahaa, askartii buu diiday, nabad buu ugu noolaan kari waayey. Garow wuu yimid, bajaaj buu ku wataa, cid ka eryi karta ma laha, cid aabbiyo gudan yahay. Weliba kolkuu ku yar dhaldhalo wuu isa soo sharxay. Ciirtaada dhamac caydaada yaqaanaa la yidhi. Sirdoon bay kugu yihiin. Qabiiladaaday ogaadeen, dhulkaagay ogaadeen, magaaladaada luuqyadeeday ogaadeen, ciidankaagay ogaadeen, nooc kasta dhaqankaagay ogaadeen, xilligaad jeeftay ogaadeen, nooc kastay ogaadeen. Waana cadowgii soo jireenkaa, wayna kugu dhex jiraan.
What?
Berri ka maalin haddii aad isdagaashaan, kii jikadaada ka shaqaynayay baa lagu soo diri.
Oo ku yaqaana.
Wuu kusoo qaban adoo ambuwa.
Kama dhuman kartid.
Xageed kaga dhuma? Waa nin kula noolaay.
What?
War inagu ma tagno Bahardhaar, war Goondhar ma tagno, war si ay u kala egtahay ma naqaano. Ciidankeena haddii hadda loo diro dhexday ku go'ayaan.
Waa saas.
Laakiin nin reer Axmaar haddii loo soo diro Boosaaso, isagoo oon leexanin buu soo ordi guriga Siciidan istaagi. Soo ma garan?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxa aan ku bilaabaynaa dhinaca Puntland ama aan ku eegaynaa Puntland oo tallaabo cajiib ah qaaday. Haddaba maxay tahay tallaabadani? Maamulka Puntland ayaa waxa uu bilaabay in dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi halkaasi laga raafo. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaa sanadihii u dambeeyey aada ugu soo badanaya deegaanada Soomaalida dadka Itoobiyaanka ah ee dhinaca Etoobiya ka imanaya, kuwaasi oo nolol doon ahaa. Haddaba maxay tahay tallaabada Puntland hadda ay qaaday ay ku raafaysa Itoobiyaanka? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay sababtu? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka intoo socda. Saaxiibkay Cabdiraxmaan ayaa dhinacayga fadhiya oo aan wax ka weydiin doono inta barnaamijku socdo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Puntland waxay bilowday inay Itoobiyaanka ka raafto deegaanada ee Puntland. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay sababtu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen hore yaa waxaa war soo saaray maamulka magaalada Garowe. Maamulka magaalada Garowe dabcan waa Puntland, laakiin haddana waa gobol, waa degmada Garowe.
Waa tahay.
Caasimadda waa magaala madaxa. Waxaa la yidhi waxaa lagu amray inay dadka Itoobiyaanka ka baxaan magaalada kuna noqdaan wadankoodii.
Waa tahay.
Intaa markii la sheegay waxaa la raaciyey sababta.
Maxaa la yidhi marka loo sameeyey?
Sababta amni darro fara badan oo dhac moobeelo, qarxin, layn dad, madax jabin, waxyaabo fara badan oo magaaladii ku soo batay ayna sababeen dadka aan deegaanka ahayn Itoobiyaanka.
Waa tahay.
Yaa dadkii digniin baa la siiyey, waqti baa la siiyey.
Waa tahay. Waqti intee la siiyey marka inay ku baxaan oo ay ku qaataan?
Yani amar baa lagu siiyey inay baxaan.
Hay, marka waqti ma la siiyey inay qaataan ninkii dee boorsa?
Saacaddaa ilaa saacaddaa lama dhihin. Waxaa la yidhi nin walba dhaqaaq, kii jiifow kac, kii taaganow dhaqaaq, kii Ah, kii socdo orod.
Kii socdo orod.
Nimankii marka nin walba amar baa la siiyey inay dhaqaaqaan. Waa sax.
Waasta.
In la siiyo waa sax oo ay tagaan waa sax, inay meeshooda ku noqdaan waa sax, laakiin Itoobiyaanku waa ayaa haddana daba taala dadkan ay Puntland raaftay.
Waa saas. Hay. Waay marka Itoobiyaanku.
Waa horaa Faroole wuxuu yidhi, waagu madaxweyne Faroole uu ahaa, yaa wuxuu yidhi dad badan micnaheedu hadduu ruuxu luuqadda Soomaaliga ku hadlo ma aha inuu Soomaali yahay.
Marka isagu muxuu la jeeda marka?
Dadka deegaanka Soomaalidu waa Etoobiyaan.
Marka waa Etoobiyaan af Soomaali ku hadlaya.
Af Soomaali ku hadlaya wey.
Marka Soomaali maaha.
Qabiil ahaan Majeerteen weeye, qabiil ahaan Ogaadeen weeye, qabiil ahaan Hawiye weeye, laakiin waa dad Etoobiyaan, waa sida uu Faroole aaminsanaa. Iyagoo Etoobiyaana waxay noola mid yihiin dadka ajnabiga Itoobiyaanka ah.
Marka ninka Axmaarka iyo ninka deegaanka ka soo jeeda waa isku
Waa isku dhalasho iyo nasabad xagga madaxda Puntland. Siciid Deni.
Laakiin de Farolun baa madaxda Puntland lama wadan kareen.
Haa.
Farolun baa halkaa yidhi.
Laga yaaba inay siyaasad qoran tahay oo meel tahay oo ku dhaqan leleeyahay mid walba. Siciid Deni kamayna soo yeedhin, laakiin Faroolaa sidaa yidhi. Dadkan marka Garowe mayna kala saarin.
Marka waxaa la Itoobiyaanka.
Mayna odhanin Axmaarada iyo Oromada, mayna odhanin Dhabuubka iyo Binishaangulka, mayna odhanin Tigreeg iyo Canfarta.
Haddee reer Puntland Benishangul mayaa kala garanaya Etoobiya Etoobiyaan buu yahay.
Etoobiyaan markuu Etoobiyaan u yahay, tuhun weyn oo waxaa jira ah in wax alla wixii Wardheer iyo Galaadi iyo Hiblaayo iyo Fiiq iyo Qabdaha ka yimaada inay Puntland Etoobiya u taqaano. Sababtan waxaa timid oo soo kordhay dad la laayay oo deegaanka ka soo jeeda, nin la dilay, Ku kaloo la xidhay, waxbaa soo badanaya.
Wiil baa la dilay, ma laxaas waa jirtay.
Haddii maamulka Garowe uu Itoobiyaanka ula jeedo nimankaas reer koraadka ah ee aan Soomaalida ahayna, waxa weeyaan xilligay timaadaba caana macaan. Haddii Etoobiyaan loola jeedo wixii khariiradaas deegaanka Soomaalida ku jira ku hoos jirana, waa guuldarro kale.
Waata. Maxay guuldaro ku noqon marka tan hadda?
Waxay Waxay guuldarro ku noqonaysaa Soomaali xad ma laha, fir ma laha, yacnii lagu kala saaro.
Deegaanada lagu daro deegaanka.
Xad ma laho, dhul xadeeyo oo lagu kala saaro ma laha, qabiil lagu kala saaro ma laha. 28 qabiil meelahaasa lagu sheegaa deegaanka degan. Soomaaliyana way deganta, Waqooyina way deganta, Jabuutina way deganta. Soo Jabuuti yar ma ah. Qabiil Soomaaliyeed oon deganin ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oon deganin ma jiro intaa yare goojada. Intaas oo dhan maadaama Soomaalidii wax kala saara ayna jirin oo dad walaala ay yihiin oo dee wasiiro, yani wax kale tusaale kuma gaarsiiya, Siciid Deni nadeerkii yaa wasiir Jigjiga ka ah, soomada garan hayb ahaan markii la dhaho, Siciid lafta uu yahay oo Jigjiga wasiirka ah la heli, Siciid lafta uu yahay oo Xamar wasiirka ah la heli, Siciid lafta uu yahay oo Puntland wasiirka ah la heli, Siciid lafta uu yahay oo meel kasta oo Soomaali joogto wasiirka ah oo baarlamaanka ah yaa budha. Mar haddii dadkii qabiil aan lagu kala saari karin, xuduudna lagu kala saari karin, xuduud beenaada la waxeeye aan la kala saari karin, maamul iyo calan meel ka taagan oo siduu ku yimid ba Ilaahay og yahay, laguma kala saari karo.
Waata.
Taasay marka guuldarro ku tahay.
Haddii marka Soomaalida arrintan hadda ay ku jirto oo si hadda aad sheegtay aad maarata aad qeexday ay ku jirto, maxaa ka dhalan kara marka?
Waxaa ka dhalan karaa in maryo dhiigla la kala furto.
Waxaad ka wadaa?
Siciid kriteriyadu maqolu ku mari, muxuu ku mari? Meel lagu maraa ma jirto. Gaarisa oo ina dadku isku luuqad ahayn baa galtidii laga saari kari waaye oo laga mari kari waaye. Seebaa loo kala mari? Ma uu kala mari karo. Soomaali waa Soomaali. Ninkani waa nin Majeerteene oo Wardheer ka yimid, ninkana waa nin Majeerteene oo Puntland ku dhashay oo jooga. Dhulkana way wada leeyihin oo awowgii baa halkan joogay, kaana way wada leeyihin, ku kastana way wada leeyihin, lamana kala mari karo. Waa Muslim, waa Soomaali, waa hebel, waa qabiil, waa intaasoo shuruud, meel lagu kala hadhaa ma jirto. Tanna waa la wada dhuuqi, kolba tii nabada la wada dhuuqi, kolba tii beriisku ka shidan yahay la wada cuni. Haddii uu Wardheer beriisku ka yardamo oo dab ka damo, ka Garowa ka shidan baa la wada cuni.
Haddii la wada cunayo waxaa dhici marka.
Wiilkii ciidanka ahaa New Bolis buu ahaa, Jigjigu New Bolis ka ahaa, askartii buu diiday, nabad buu ugu noolaan kari waayey, Garow wuu yimid, bajaaj buu ku wataa, cid ka eryi karta ma laha. Cid aabbiyo gudan yahay weliba kolkuu ku yar dhaldhalo wuu isa soo sharxay, kolkuu ku yar indhagooye ee ku dhaldhalo wuu isa soo sharax. Kaa in la eriyo uma baahna marka.
Waata. Yaa u baahan marka in la eriyo?
Waxaa u baahan Ninka Axmaarka ah ee Oromka ah ee Tigreega ah ee Dhabuubka ah ee cadowga soo jireenka ee Soomaaliyeed ah
Hey. Ma joogaan marka halka?
Budh buu ka yahay, indhaha yarar buu ka yahay.
Hey.
Ninkaasi shaqadii asaasiga ahayd ee baalashka ahayd ee gaadhi dhaqidda ahayd ee maqaayadda ahayd ee nadaafadda ahayd ee cleanerka ahayd ee nooc walba lahayd ee dadka danta yari ay shaqayn lahaayeen ee qaban lahaayeen yuu noocoodii nooc ka xoog badan oo xinxin ah oo ka lacag jaban oo shisheeyanimo iyo laajinimo ah oo qariibnimo ah iyuu ku shaqayn.
What?
Adoo Nairobi jooga xeri dhiigta inaadan ka shaqaynin baa laga yaabaa oo shaatigaa kuu cadyahay.
What?
Haddii laakiin Yurub lagu geeyo adoo calool wata in lagu arko waxba kuma tunka adoo calool ku wata.
Waa saas.
Sidaa daraaddeed ninkan Oromiya ka yimid meeshan waxay u tahay qurbe
What?
inuu marka shaqo kasta uu u qabto de waayo dad uu ka sheexay iyo dad uu ka yar wareegsan waxaas ma jiro.
Waa saas.
Tuuladiisa markuu tago dhar maydhan buu la tegey iyo in lacaga halkan waa meesha lacagta laga shaqaynayo marka u haystaa.
Waa saas.
Dadkaas marka inay dadkaas la nadiifiyo yay u baahan tahay. Inta dhibay leeyihiin ma kuu sheegi.
Okay, noo sheeg marka.
Kow, noloshii bay kugu cidhiidhiyeen oo shaqaalahaagii iyo dadkaagii danyarta ahaa way boos tuureen.
What?
Laba, amnigii bay khatar geliyeenoo gabadhay kufsadaan iyo mobile ay dhacaan iyo jin ay sameeyaan iyo yaa meesha iyadna ku jira.
What?
Saddex, sirdoon bay kugu yihiin.
Bayow.
Ciirtaada dhamac caydaada yaqaanaa la yidhi.
Hey.
Sirdoon bay kugu yihiin.
Hey.
Qabiiladaaday ogaadeen, dhulkaagay ogaadeen, magaaladaada luuqyadeeday ogaadeen, ciidankaagay ogaadeen, nooc kasta dhaqankaagay ogaadeen, xilligaad jeeftay ogaadeen, nooc kastay ogaadeen. Waana cadowgii soo jireenkaa, wayna kugu dhex jiraan.
What?
Berri ka maalin haddii aad isdagaashaan kii jikadaada ka shaqaynayay baa lagu soo diri.
Oo ku yaqaana.
Wuu kusoo qaban adoo ambuwa Xaggeed kaga dhuma?
Kama dhuman kartid.
Waa nin kula noolaay.
Hey.
Berri ka maalin haddaad isdagaashaan kii ku yaqaanee kuu shaqaynayay unbaa kusoo dili.
What?
War inagu ma tagno Bahardhaar, war Goondhar ma tagno, war si ay u kala egtahay ma naqaano. Ciidankeena haddii hadda loo diro dhexday ku go'ayaan.
Waa saas.
Laakiin nin reer Axmaar haddii loo soo diro Boosaaso isagoo oon leexanin buu soo ordigu guriga Siciidan istaagi. Soo ma garan? Maxaa marka aanu eriilaanahay? Meesha layska soo galaan kuwa aqaanaa meesha layska Waa Hargeysa.
Waa meesha marka meesha soo galay? Marka dadku Hargeysa soo maraan dee.
Hargeysaaba Axmaar iyo ajnabi oo dhan Hargeysa ka soo bilaaba Soomaali.
Hey.
Intay Soomaalida u cuqdadeysnayd yay soo wada daayeen Oromiya, Axmaari iyo Dhabuub iyo Meeshay kusii daayeen.
Xagee u soo daayeen? Hey.
Hargeysa lama kala laha.
What?
Diri dhabaad muddo Hargeysa. Magaalada la dhaho magaaladani waa federal area la dhahaa moogta. Qowmiyaduhu ma kala laha.
Waa saas. What?
Oo yacni dowladda dhexaa maamusha, kililada kama tirsana.
What?
Waxaa ka mid ahaa Diridhaba iyo Addis Ababa iyaa ka mid ah. Magaalooyin badanna way diiwaan gashan yihiin inay kuwaasoo kale noqdaan.
What?
Magaalooyinkii aan la kala lahayn bay Hargeysa ka mid noqotay. Hargeysa haddaad tagto, Wajaale haddaad tagto, Axmaarka madaxa malaasan ee meeshaa taagan yaabaa ku dili. Kabtaa ninku markuu muddo joogu irdha gooyo ee uu xaggan fiiriyo, xaggan fiiriyo, indhaha bilic bilic kaga siiyo, meesha ugu dhow buu u boodi. Waa Boosaaso, waa Garowe, waa Gaalkacyo, waa meelba meel.
Waa.
Xamar buu tegi. Hadda haddii fiiri, Axmaar baa wuxuu yidhi buurta haddii la ruxo inta shufta kasoo dhici doonto ma la yaabana.
Saas.
Soomaaliya haddii la gilgilo inta Axmaar kasoo boodaysa uma la yaabanahay.
What?
Dalku waa iska burbursan yahay, amnigiisii baa khatar ku jira, innagaan ku noolaan karin oo yaa Allah ugu nool, ajnabiyuuna ku noolaan. Waa la qalan yahay yuuna caloosha inoo dhexgalin virus.
Waata.
Haddii marka umushu qalan tahay ee la qalo iyo xiliyahaas wax aad baa khataraha looga ilaaliyaa.
Waa saas.
Haddii marka wax yaroo bacteria iyo virus uu gudaha kuu galo oo lagu tolo, waadun weligaa iyo Allaha ood la sii dhiman ood la sii caabuqi. Inta wadanku burbursan yahay yaan wadankeena la baranin, yaan khariiradiisa la baranin, yaan magaalooyinka la baranin, yaan ciidanka ciidan lagu darsanin, yaan sirdoonka sirdoon lagu darsanin, yaan haweenka shaqaalaha haween lagu darsanin. Kuwaasaa ugu daran.
Tallaabada marka Garowe hadda ku dhawaaqday oo xaruntii Puntland ah, seed u aragtaa adigu hadda?
Faahfaahin baa looga baahan yahay.
Hay.
Faahfaahin badan ayaa looga baahan yahay.
Okay, Soomaali haddaan ka reebno.
Yaad Etoobiyaan u taqaanaan? Yaad raafaysaan? Yaa baxaya?
Taasaa loo baahaya marka.
Dhalinyarada Jigjiga ka timid ee bajaajlayaashii ma aha Etoobiyaan iyo ajnabi.
Waa nin Soomaaliyeed.
Waa nin Soomaaliyeed. Etoobiyaan iyo ajnabi waxaa ah kaad ka cabsanaysaan inaad safaaradda u furteen calanka Ethiopia uu meesha uga taagan yahay. Kaa haddaad raafaysaan, haddee alxamdulilah. Haddii laakiin inay hebel aad u jeedaan, ina kala wadi mayso, waa la isla dhiman un.
Aad iyo aad, marka in la kala saaro loo baahan yahay.
Ha, faahfaahin dheeraada ayaa looga baahan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.